Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle mar labaad iskuulkeen keenay ceelkii afraad oo dhammaaday inaynu maanta xadhiga ka jarno oo aynu furno. Waa nimco Ilaahayna siiyey. Waxaan marka hore u mahadnaqayaan, soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Daarusalaam, maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka oo intaa isna cararaya oo aanaan kala hadhin, deegaankana ka soo jeeda. Deegaan ka soo jeediddu ma aha uun inuu deegaan ka soo jeeda, lakin dee waa wasiir qaran, laakiin dee wuu ku suntan yaho inuu deegaanka wax ka qabtanaha. Waxaan aad weliba anu u bogaadinaya, aan u hambalyanaya, una ducaynayaa mulkiilaha beerta oo bixiya ceelkani, Muuse Cabdilaahi. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan kuu ducaynaynaa. Biyuhu dee dhulkay ku jireenoo haddaad bixisood sadqad ka hesheen khayr bay kuu tahay, haddii kalena dee halkaas iskaga jiri lahaayeenoo waxba kamaad hesheen, laakiin Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka Ilaahay baan kuu baryanaa in adna kuu barakeeyo beertaada. Maareeye, waxaan xasuusinayaa sidii maalintii hore deegaanka dad baa ku nool oo aan gaari karin biyaha mararka qaarkood, xayawaan baa ku nool, in darkii loo sameeyo wixii kharashka ku baxayna wakaaladda dhaafana dowladda aad soo ogeysiiso haddii la yidhaaho. Laakiin ceel kastoo la qodo waa in deegaanku faa'iidadeeda uu helaa, xayawaankuna ka faa'iidaysta. Ilahay baa inoo barakaynaya. Ilahay waxaan baryanaa samada inuu inoo irmaaneeyo, sanadku waa yar kulul yahay. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waan ugu mahadnaqanaa, waan bogaadinaynaa hawsha ay qabanayso. Inaad ka sii badisaana waa laydinka fadhiyaa. Biyuhu maaha wax yani sida daruuriyaadka kale maaha, biyuhu waa nolosha. Wax nool oo dhanna biyuhu biyolaan ma noolaan karo. Marka dee magaalada Hargeysana dadka ku nool ee intaas soo kordhaya waa ognahay, waxay nooga baahan tahay dadaal saa'ida in mar walba la qorsheeyo oo lagu hamiyo sidii loo gaadhsiin lahaa biyaha magaalada. Dadweynaha ku nool iyo deegaankaba waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Waanan rajaynaynaa in magaalada Hargeysa biyo ay hesho mustaqbalka dhow haddii la yidhaaho, ama maadaama in yaran xilka haynay oo 6 bilood ka yar, ceelkii saddexaad haddaan maanta furanno, waxaan rajaynaynaa oo kii afraadna oo dowladdii horena ceel qoday ay ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa lixda ceelba inay muddo dhow labada kalena inay dhammaadaan haddii la yidhaaho. Mulkiilaha halkan bixiyey waanu mahadnaqaya, hadduu ceel kalena bixiyey Allah kuu barakeeyo. Dadka deegaanka kolley dee ceelasha iyagaa bixinaya oo waa dadkaa ku tabarucaya. Dowlad ahaan waan ku dadaalanaa biyaha in la qaado oo la gaadhsiiyo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Xooggaan saaranaa, waxba ka agran mayno. Maareeyaha iyo wakaaladana waxaanu ku bogaadinaynaa hawsha ay qabteen, waana looga fadhiyaa inta kalena dhammaystirkeega inay dhammaystiraan. Biyuhu waa nolosha, waan dhowranaayo, waan ilaalinanaayo, ku ciyaari mayno. Laakiin dadweynaha reer Hargeysada cabbayaana ha duceeyaana, ducana ha ku daraan, hana dhowrtaanoo ha ilaaliyaan. Dadweynaha Somaliland dhammaanteed Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaynu biyo hello oo dhulku waa inagu yar, marmarka qaarkood waa kuleyl. Bariga waan soo arkay biyuhu way ku yar yihiin, laakiin biyaha gudaha ee dhulka ku jira Ilahay idankii waynu ku dadaali doonaa. Riigana waa faa'iido usoo korodhay ummadda. Mar hadduu 600 mitir qodayo ceelkan 210 loogu tegey, meelaha qaarkood riigageena kale ma gaadhaan oo waa wax 200 ka yar, laakiin riigani waxa weeye waa wuu guday xilkiisii, waana laga faa'iidi doonaa. Injineerada waanu mahadnaqanaa dhammaantood, cid kastoo ganacsatada Somaliland iyo dadweynaha Somaliland, cid kastoo ka qayb qaadata mashruuca horena uga qayb qaatayna waanu ducaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay barorda biyaha ummadda aan gaadhsiino haddii aan la yidhaaho. Cid waliba sadaqadna bixinaya iyo nin ku tabarucayaba aan ku dadaalo inaynu biyo ummadda gaadhsiino haddii aan la yidhaaho. Mar labaad deegaanka Daarusalaam iyo dadweynahaba waanu mahadnaqanaa tabaruc ay bixinayaan ee hantidoodiina ay ugu deeqayaan. Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa labada ceelo dambe iyo mashruucuba inay muddadii loo qorsheeyey wakaaladdu u qorshaysay inay ku dhammaan doonaan haddii aan la yidhaaho inagoo nabada. Ilahay idinkana waxaan rajaynaynaa inuu inoo barakeeyana biyaha dhulka hadday dee barakeed laga waayo yaraadaanna.
Waxba faa'iido keeni, laakiin Ilaahay ha inoo barakeeyo, aan dhowrano haddii aan la yidhaaho. Marka Ilaahay aan barino, waa maalmihii khayrka lahaa. Ilaahay wixii khayr lahayna waafajiyo, samadana Allah inoo irmaaneeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dhammaanteen ummadda Somalilandna wixii khayr ah Allaha waafajiyo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.